Walaal, waxa weeyaan laba khalad sax ma samayn karaan. Waxa weeyaan sharciga distoorkeenna ah intaan la bedelin iyo xataa marka la bedelay, Xasan Sheekh bedeshay, marnaba dowladda dhexe ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu xaq kuma laha, sharcina uma laha inay u magacaabaan gobolka cidda madax ka noqonaysa. Meel hay ku qoran tahay ma jiro. Marka in la magacaabo waa khaldan tahay. Ninkii meesha ka tegaya Lafta Gareenna waxay ahayd inuu la siiyo fursad lagu doorto dad kumeel gaada oo mathila dadka reer Koonfur Galbeed. Isaguna mid buu magacaabay. Marka dowladda Xasan Sheekhna way khaldan tahay, Lafta Gareenna walaal wuu khaldanaa.
Marka adiga waxaad ka tirsan tahay sanadka, iyaguna waxay qaabilsan yihiin matalaadda maamul goboleedyada. Marka sharci dejinta aad joogtaan iyo wixii lagala tashanaya iyaga, marka sidee bay ahayd baad is leedahay in lagu wajaho arrinta maamulka Koonfur Galbeed?
Waxa weeyaan, aniga waxay la qumanaan lahayd marka qaynuun la keeno ee baarlamaanka la mariyo ee la bedelo, qaynuunkaasi laguma fulin karo dadka horteed jagooyin hayay maalintaasi. Waxa weeyaan dowladda soo socota ayuunbaa lagu fulin karaa sharcigaasi. Marka meel adduunka inta maanta sharci la keeno la yidhaaho sharcigaa waxaa lagu xukumayaa dadkii hore wax u sameeyey, adduunka laguma arag. Kelmad waxaa jirta af Ingiriis oo hawaan dadka qaynuunka barta ay isticmaalaan oo la yidhaaho a priori. Waxa weeyaan macnaheedu sharcigan maanta la keenay wuxuu dhaqmi galaa uun maalintaa dabadeed ama dowladda cusub dabadeed, ee laguma isticmaali karo wixii hore u dhacay, walaal. Marka waxay ahayd baarlamaanka inta laysugu yeedho xildhibaanada, gaar ahaan ka gobollada mathila ee sanadka ku jira, guriga sare kuma jira iyo sanadka oo dhanba, in arrintan lagala tashado mishe number one kow, si meeshu nabad u ahaato, si aan ciidan dowladda dhexe ka socdaa ugu duulin meesha oo sharci darraa iyadana. Marka waxyaabo fara badan ayaa la jebiyey. Marka maantana in la magacaabo oo dowladdu magacaabdo, ra'iisul wasaaruhu yidhaahana magacaabaya qofkii sii maamuli lahaa meeshaasi, waa jariimo weyn waaye.
Marka haddii profesor aad leedahay Lafta Garan magacaabidiisuna way khaldanayd, dowladduna way khaldanayd, marka deegaanku wuxuu u baahan yahay maamul, sidee baa marka lagu magacaabi lahaa?
De waxa lagu intaanad qalalaasay waddanka gelin ama gobolka gelin in laga fikiro waxan bay ahayd. Marka haddii dan Soomaaliyeed laga shaqaynaya, waxay ahayd in maskaxda la dejiyo, qalalaasaha la dejiyo oo la yidhaaho ninkani intuu sii joogo han samayno wixii dadku heshiiska ku ahaa. Laakiinse haddii dan dad ummadda laga hadlayo, waxaan oo dhan waa laga baxsan lahaa, walaa.
Marka yaa sharci ahaan xilligan haddii xukuumaddii ay haatan qofna soo magacaawday uu yahay kan hadda la filayo inuu sii maamulo deegaanka, sharci ahaan dowladdu miyaanay xaq u lahayn iyada ka xukuumad federaal ahaan?
Uma laha sharci taas. Xukuumadda dhexe sharci uma laha. Dowladda wasaaradahu iyo madaxweynuhu sharci uma haystaan inay magacaabaan maamul goboleed jiray. Waxay ahayd markii hore inay kasii joogaan oo la dhaho aynu wax dowladda dhexena raalli ka tahay, gobolkuna raalli ka yahay maamulkiisu, halagu hala sameeyo. Soomaali waxaad moodaa mid walba wuxuu doonaya inuu samaysto, uu dabeedna kuwa kale ku khasbo. Tii ayaa halkan ina keentay. Haddii la doonayo arrintaa in laga baxso, waxaa la samayn lahaa, okay, Lafta Gareen meeshuu joogay dowlad baa joogtay. Marka in dhexdhexaad isla galo sidii looga baxsan lahaa khaladaadka maanta dhacaya ee mustaqbalkana xumaha hunguriga inoo fadhiisan doona, walaal.
Kulamo aan loo kala kicin ayaa ka socda magaalada Baydhabo, kuwaasoo ujeedka laga leeyahay ay tahay sidii loo buuxin lahaa maamulkii halkaasi ka jiray oo dhowaan madaxweynaheedii Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen uu iska casilay xilka kadib markii uu khilaaf dhex maray isaga iyo madaxda sare ee dowladda federaalka. Maanta waxaa halkaasi tegey hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee dowladda federaalka u soo magacowday in uu sii maamulo maamulka Koonfur Galbeed inta laga gaarayo doorashada soo socota. Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi waxa uu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad, waxaana xalay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u magacaabay inuu si kumeel gaara u hogaamiyo maamulka kumeel gaarka ah ee Koonfur Galbeed. Maanta ayuu tegay magaalada Baydhabo, waxaana si weyn halkaasi ugu soo dhoweeyey madax iyo shacab. Goor dambe ayuu hadlay, waxaana uu sheegay tallaabooyinka ugu horeeya ee uu qaadayo.
Waxaan u nimid waxa waaye inaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, dib u heshiisiin dhaba laga sameeya meeshaan, haddii Ilaahay yidhaahdo, annagoo kaashanayna shacabka qaybihiisa kala duwan iyo culamaaudiinka iyo odayaasha dhaqanka, annagoo kaashanayna Ilahay idinkiisa iyo amniga inaan wax ka qaban, haddii Ilaahay.
Noo fududeeya Ilaahay idinkiisa, annagoo shacabka Koonfur Galbeed kaashanayna. Dabcan ma jiri doonto qof si shakhsiya loo beegsado ama qabiil si gaara loo beegsadana ma jiri doono. Maamulka Koonfur Galbeed waxa waaye dadka ku nool dad walaala waaye, amnigana inaan wax ka qabanno. Waxaan kaloon halkan ka soo jeedinayaa in maamulkii jiray siduu hore ugu shaqayn jiray ugu shaqeeyo, wixii maqnaana hadday jiraan inay soo galaan oo sidoodii shaqada u wataan haddii Ilaah yidhaahdo. Hay'adaha amnigana runtii waan ammaanayaa. Haddaan intaan diyaaradda ku soo jiray waxaan fiirinayay dhulka ay soo mareen. Marka runtii ciidamada qaranka waa hambalyaynaya. Amnigana waxaan ka dardaarmaynaa shacabka guud ahaan Koonfur Galbeed ku nool inay la shaqeeyaan hay'adaha amniga sidii loo xasilin lahaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Horey Baydhabo waxaa ugu sugnaa gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isagoo halkaasi ka waday shirar uula lahaa maamulkii hore xubnihii ka haray, odayaasha dhaqanka, culimada iyo ururada bulshada, wuxuuna kala hadlayey sidii loo adkayn lahaa nabadgelyada islamarkaana dib u heshiisiin deegaanka looga samayn lahaa. Gudoomiye Aadan Madoobe oo maanta ka hadlayay magaalada Baydhabo ayaa sheegay sababta dowladda federaalku ugu soo magacowday hogaamiye kumeel gaara maamulka Koonfur Galbeed ay ka dhalatay sababo la xiriira in markii madaxweynuhu iscasilay islamarkaana la waayey gudoomiyihii iyo gudoomiye ku-xigeenadii golaha wakiilada ee maamulka Koonfur Galbeed ee keentay in ay dowladda federaalku qaadato mas'uuliyadda ah in la helo maamul kumeel gaar ah oo gaarsiiya deegaanka doorasho toosa.
Aad iyo aad baan maaragtay ugu farxansanahay in la helo sistamkii si uun maaragtay loo xoojiyo ilaa doorashada ka dhacayso, vacuum looga ilaaliyo. Waan ognahay nidaamku wuxuu ahaa sida maaragtay la rabay, sidii madaxweynihii ka horreeyey Cabdicasiis Shariif Xasan markuu baxayay in gudoomiyaha baarlamaanka haddii la waayay ku-xigeenkiis ayaa la rabay. Markii ayaga la waayey, dowladda Soomaaliyeed waxaa u bannaan sida dastuurka uu u bannaynayo, markii dowlad goboleedka yacni dhibaato maaragtay mase duruuf adag galo, dowladda federaalka waxay xaq u leedahay inay badbaadiso, soo fargeliso. Waa qodob dastuuri ah. Marka sidaa daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, maadaama guddoonkii baarlamaanka iyo xogeenadiisaba la heli waayey, si aan maaragtay talada maaragtay noqonin yacni jaanta rogin mase meel vacuum ka jiro, qof mas'uul ah oo xilkaas ka bixi karo oo xaqna u leh, xaq dastuurina ah, ayaa dowladda Soomaaliyeed waxay u garatay in maaragtay sii haay la suubiyo, hawsha sii wado, daadixiyo ilaa doorashada laga gaarahayo, ayada oo la shaqaynahayo maamulkii horey u jiray oo maaragtay xukuumaddii horey u dhisanayd la shaqaynahayo iyo guddiyadii la samayn doono, guddiya la samayn doona haddii Alle idmo, oo yacni dib u heshiisiin leh, yacni noocyo badan leh ayaa la samayn doonaa si deegaanka isku soo celintiis iyo dadkii maaragtay waxyaalahay dhadhacay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tii lagu dhammaystiri lahaa jiritaankii dowladdii Koonfur Galbeed ilaa doorasho dhab ah la qabto, oo sida maaragtay dowladda Soomaaliyeed soo ansixisay guddiyadeeda doorashada iyo dastuurka lagu soo ansixiyey, doorasho qof iyo cod ah inay noo suurta gasho, doorashooyinka hore wax ka bedelana dalka ka dhaco ayaan sugaynaa insha Allahu.
Dhinaca kale, magaalada waxaa ka socda dadaalo la doonayo in dib loogu soo celiyo ciidamo taabacsanaa madaxweynihii hore Cabdicasiis Laftagareen, kuwaas oo ku maqan dibadda magaalada. Waxaa sidoo kale la socda saraakiil ka tirsan maamulkii hore ee madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen. Odayaasha deegaanka iyo mas'uuliyiinta dowladda federaalka ee jooga Baydhabo ayaana isku dayaya in lagu qanciyo ciidankaasi iyo saraakiishooda in ay dib ugu soo laabtaan magaalada Baydhabo, islamarkaana la qabto shirar dib u heshiisiina oo dadka deegaanka lagu midaynayo.
Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dhaqaalaha ahaan waxaa loo yaqaanaa waa wadan dhaqaalihiisa uu furan yahay. Haddii wadanka dhaqaalihiisa uu furan yahay, macnaheeda waxa waaye wuxuu ku tiirsan yahay dhaqaalaha caalamiga uu ku tiirsan yahay. Dagaalka Iiraanna wuxuu sababi doonaa wax dhaqaalyahanadu ay u yaqaanaan qalalaase dhaqaalo. Wuxuu ka sababi doonaa dunida uu ka sababi doonaa qalalaasahaas dhaqaale ee dunida ka dhaco. Soomaaliya wuxuu u saamey doonaa si aan fiicnayn u saamey doonaa. Tusaale ahaan, Soomaaliya oo kale waxay ku tiirsan tahay waxyaabaha dibadda laga keeno oo la soo dhoofiyo, importiska la dhaho. Waxyaabahaas waxaa ugu horeeyo cunada iyo dharka, daawada iyo qalabka electroniga a ugu waaweyn waxyaabaha aan dibadda ka keensano. Wadamada ugu waaweyn ee waxyaabahaas aan ka keensanana waa wadamada ku yaala Aasiya, sida China iyo India, Bakistan iyo wadamada lamidka. Soomaaliya marka wadamadaas shidaalkooda 70% ilaa 90% wuxuu maraa marinka Hormus uu maraa, oo ah meesha hadda Iiraan ay xirtay ama ay joojisay in la maro. Sidoo kale waxyaabaha wadamadaas ay soo saaraanna waxay soo maraan wadamadaasay soo maraan.
Sidaa darteed Soomaaliya haddii wadamadaas ay ku qaaliyoobaan, ay warshadahooda uu shidaalka ku yaraado ama uu shidaalka ku qaaliyoobo, waxaa qaaliyoobi doona alaabihii ay soo saari jireen. Soo alaabtaas lacagtii aan kusoo gada jirna annaga nagu ziyaadi doonto, macnaheedana waxay ka sababi doontaa Soomaaliya sicir baray ka sababi doontaa.
Waa kuwee markaa qeybaha ugu muhiimsan ee uu saameynta ku yeelan karo? Maxayse uga dhigan tahay dadka caadiga ah amaba bulshada?
Afar qaybood oo waaweyn oo dhaqaalaheena uu dagaal ka saameyn doonaa. Qaybta koowaad waa shirkadaha waxa ganacsiga laisku dhaho, gaar ahaan shirkadaha wax soo dhoofiyo. Shirkadahaas waxaa ku qaaliyoobi doono alaabihii ay ka keeni jireen dunida ay ka keeni jireen, sababtoo ah laba waxyaabood oo qaaliyoobay: shidaalka iyo waxaa sidoo kale qaaliyoobay transportationka, waxa la dhaho maraakiibta iyo diyaaradihii oo loo isticmaali jiray alaabahaas in lagu keeno Soomaaliya in lagu keeno. Sanadkii lasoo dhaafo Soomaaliya waxay dibadda alaab uga soo gadatay lacag u dhiganto $9 bilyan. Lacagahaas alaabtii lagu soo gedi jiro dhan way qaaliyoobi doontaa. Meesha labaad ay saameyn doonto waa shidaalka. Shidaalka Soomaaliya ay isticmaasho wuxuu ka yimaadaa wadamadan Aasiya ka yimaadaa, gaar ahaan Khaliijka intiisa badan, iyo wuxuu ka yimaadaa Iran, Turkiga iyo guud ahaan wadamada Bariga Dhexe ku yaaluu ka yimaadaa. Wadamada caalamka waxay qaataan shidaal oo ceyriin ah, ayagaa gudahooda ku nadiifiyo. Sidaa darteed lacagtii shidaalka qayb badan oo kamida gudahooda ay ka xaliyaan. Soomaaliya laakiin shidaal oo la sifeeyey dibadda kasoo qaadata. Shidaalkaas wuu qaaliyoobi doonaa. Haddii shidaalka uu qaaliyoobana, waxaa qaaliyoobayo ama wuxuu saameyn doonaa gaadiidkii sida bajaajyada, baabuurta iyo waxyaabihii lamidka ahaa. Wuxuu kaloo saameyn doonaa shirkadaha isgaarsiinta, shirkadaha korontada, isbitaalada iyo goobaha waxbarashada. Dhammaan waxay asaasi wax soo saarkooda ama shaqadooda u ah shirkadahaas ee wax soo saar ee shidaalka u ah asaasi. Qaybta saddexaad uu saameyn doono waa shirkadihii wax dhoofi jiray. Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay waxay dhoofisay ku dhowaad 3 bilyan. Kalabar waxaas aan dhoofinana waxay la xiriireen guud ahaan xoolahay la xiriireen. Xoolahaas waxaan u dhoofinaa wadamada Khaliijka aan u dhoofinaa, hadday ugu horeyso Sacuudiga, Cumaan, Imaaraadka, Kuwait. Sidoo kale waxaan dhoofi jirnay liinta oo la qalajiyo. Takadihii ay ku xiri jireen dhaawac badanaa gaaray. Sidoo kale haddii wadamada dhaqaalahooda uu xumaado ama dhaqaalahooda uu qalalaaso galo, waxay ka maarmi doonaan ama isku dayi doonaan inay ka maarmaan waxyaabihii dibadda uga imaan jiray. Soo Soomaaliya guud ahaan dhaqaalaheeda, sicir bararka guud, shirkadihii wax soo dhoofi jiray, kuwii wax dhoofi jiray. Meesha afraad uu saamay doonana waxaa waaye lacagihii xawaaladaha ee dibadda laga soo diri jiray. Sanadkii waxaa Soomaaliya loo soo diraa ku dhowaad $2 bilyan oo dhaqaalaheena u dhiganta ku dhowaad 20%. Lacagahaas waxay ka yimaadaan wadamada Yurub, Maraykanka iyo wadamada Carabta ay ka yimaadaan. Wadamada Yurub iyo Maraykan iyo Carabihiina waxaa yaraaday shidaalkii uu gedmi jiray. Sidaa darteed dadka wax ka soo diri karo oo shaqada ka helaya way yaraa doonaan. Sidoo kale wadamada Yurubna waxaa ku qaaliyoobay shidaalkii iyo cunadii oo usoo mari jiray marinka Hormus usoo mari jiray. Haddii wadanka dhaqaalihiisa uu xumaado, waxaa yaraanayo awooddii ay dadka wadankaas jooga ay lacag ugu diri jireen dibadda. Sidaa darteed waxay saameyn ku yeelan doontaa lacagihii xawaaladaha ee dibadda laga soo diri jiray. Meesha shanaad oo guud ahaan wadanka saameyn doonta waa kaalmada oo caalamiga iyadana sidoo kale.
Maxay yihiin marka casharada dhaqaale ee Soomaaliya ay ka baran karto dagaalkan?
Cashirka ugu muhiimsan waa inaan isku tiirsanaan, annaga aan isku tiirsanaan, inaanan ku tiirsanaan karin wadamada dibadda, gaar ahaan waxyaabaha asaasiga noo ah sida daawada iyo cunnada. Waa inaan hormarino beeraheena iyo awoodda kayd ay beerahaasi leeyihiin, si ugu yaraan aan usoo saaran karno cunadeenna iyo daawadeenna haddii kala go' uu ku yimaado nidaamkii dhaqaalaha caalamiga.
Waa uu mahadsan yahay dhaqaalayahan Cabdinuur Cali Maxamed oo u waramayey Faadimo Macalin Abuukar. Haddaba dhegeystayaal, dalka Ugandhana afar caruur ah ayaa si toorey lagu dilay iskuul ku yaala magaalada caasimada ah ee Kampala, sida booliisku ay sheegeen. Waxaa la tuhunsan yahay 34 jir loo xiray arrintaasi, laakiin lama oga sababta ka dambeysa dilka iyo weli waxa ka dambeeya. Baaritaan ayaa ku socda ayay leeyihiin booliiska, sida ay ku sheegeen bartooda X fariin ay kusoo qoreen. Kowthar ayaa inoo faahfaahinaysa. Kowthar.
Fardows, iskuulkan waxaa la yidhaahdaa Gaba Early Childhood Development Program School, wuxuuna ku yaalaa deegaanka Makindye oo hoos yimaada caasimada Kampala ee.